Soomaaliya khayraad tirabeela oo noocyo kala duwan ayaa ku jira dhammaan, sida ay sheegayaan hilaaduhu. Waxaa jira tobanaan shirkadood oo la yaqaano iyo kuwo aan la aqoon oo baadhitaano tuugaysi iyo isugu jira mid markaasi dad dilaalina ay lacag uga qaateen ama xukuumado jilicsan ku sameeyey. Macluumaadada iyo dhaytooyinka adduunka oo dhan ku kala filiqsanna waa kuwo muujinaya in dalka uu leeyahay noocyo kala duwan oo macdan, shidaal iyo sidoo khayraado kala duwan oo aysan dadka Soomaaliyeed si fiican aysan ula soconin. Hase yeeshee, ku dhici waaga in la horumariyo ama la maalgeliyo waxaa keenay khilaafaadka ragaadiye ee dhinaca siyaasadda, amni xumada iyo xataa fahamdarrada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan arrintan, iyadoo dhanka kalena ay si weyn door uga qaadatay in hogaamiyaasha qaarkood ay ka caagaraayeen inay ku degdegaan heshiisyo hal dhinaca, kuwaasoo inta la helayo khubro Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo noqda, maadaama keliya cidda lagu taamayo inay arrintan kasi karaan ay yihiin dadka dalka bannaanka uga baxay, ayaa la sheegayaa in ay qeyb weyn ka ciyaartay. Hase yeeshee, xogaha hadeerta soo baxaya waxay u muujinayaan in dowladda dalka Turkigu ay noqotay tan keliya ay isfahmeen xukuumadda dalka Soomaaliya ee hadeerta muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo doonaysa in ay si markaasi hubanti la-aana dhammaan khayraadka iyo soo saaristiisa ay ugu xidho dalka Turkiga. Arrintaasi ayaxaanu ku sameynay baaritaan qoto dheer iyo sidoo kale warbixinaha dhinaca dhulka yaalla ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, meel kasta iyo meel kastaad ku sugan tihiin iyo si kasta iyo xaalad kasta iyo xilli kastaba. Aan ku bilaabo daawasheena qiimaha badan ee barnaamijkeena Warwareyn. Berihii ugu dambeeyey waxaa jirayay inay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay isku soo tarayeen caaridaada ku aadan dalka Turkiga inuu khayraadka Soomaaliya majaraha u qabto. Sababta ugu weyn ee dalka Turkiga ay Soomaalidu uga booday ma aha utin hore oo Turkida iyo Soomaalida u dhexaysay, laakiinse waxaa weeye habdhaqankii ugu dambeeyey ee waxyaalihii lagu ogaaday qaabka loo maray heshiisyada. Dadka Soomaaliyeed badankoodu hadeerta waxay ugu yaraan la socdaan macluumaadada maalilaha ee joogtada ee dunida ka imaanaya iyo sida heshiisyada loo galo. Tan iyo intii laga soo waaday 1990-kii waa la bedelay qaabkii loo geli jiray heshiisyada, waxayna ku beegneed markaasi 100 guuradii markii ugu horreysay ee shidaal dareere ah ama khayraad dalal ay kala sexdaan laga helay dalka Iiraan 1990-kii. Dhammaan wadamada caalami carabi, wadamada kale ee Khaliijka iyo kuwa kale shidaal kale oo ay ku jiraan dalalka Burniye iyo wadamada diamondka hodanka uu ku yahay, kuwa dahabka laga qodo, intuba waxay bedeleen habdhaqankii markii hore loo qaadan jiray shatiyada iyo sidii heshiisyada loo geli jiray. In badan oo ka midana waxay noqdeen in macluumaadka ay ka dhigaan mid la yaqaano, nisbooyinka amase sheerarka ama saamiga hadba saad u taqaanid sida loo qaybsanaana oo ahaa mid waadixa. Inta ugu badan dadka loo waadixeynayay ama loo cadeynayana wuxuu ahaa dadweynaha, maadaama qarnigii 20aad iyo dabayaaqadii qarnigii 19aad intaba qaabka heshiisyada loo geli jiray, gaar ahaan kan khayraadka, sii gaar ahaan kan shidaalka, uu ahaa sir la ajliga, maadaama dadku aysan aqoonin, gaar ahaan wadamada khayraadka iska leh. Laakiin lagabarayba laga badiyay markay sheekadu noqotay oo inta badan dowladihii ay horumariyeen hanaanka ay wax u soo saaraan, islamarkaana mashiinadii iyo qalabkii la helay, dadkoodiina ay aqoon heer saraa heleen, taa waa la casriyey. Iska badaa, laakiinse qarnigan hadeerto qeybtii markaas rubiciisii koobaad la idleeyey, waxa uu u muuqda in detail kasta hadeerta laga helayo isagoo public record ah, websaydyada gaar ahaan kuwa heshiisyada lagu galo. Laakiin Soomaaliya taa nasiib umaysan yeelan. Heshiiskii ugu horreeyey ee khayraad ee Soomaaliya ay gasho, baarlamaano uu ansixiyo, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa madaxweynaheedu uu u sheegay baarlamaanka maalintii uu ka horhadlayey inuu isagu usoo akhriyey si hubanti la-aana oo ay ka muuqato aqoon darro, wadaniya darro iyo xataa dadnimo xumo wax la odhan karo, ayaana inta indhaha dubuq looga siiyey qalinka loogula jiray, ayada oo dadka Soomaaliyeed ay jirto hal odhah oo caana oo ka muuqata in ay xataa ay garan waayeen. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlaya dadka xoolo dhaqatada reer guraagaha, waxay odhan jireen "Ceel dadliq ah ul dheer baa layskaga eegaa." Waxayna macnaheedu ahayd wax kasta waa layska hubiyaa inta aadan gelin ama aadan bilaabin. Balse arrintani waxay u eg tahay mid ku dhisan wax loo arko dano dhex maray kooxda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Si fiican waxay usoo baxday markii muddaxileedka dowladda uu dhammaaday oo Turkigu ay noqdeen waddanka keliya isku soo mutaxay, islamarkaana mudh soo yiri ee isku dayey inuu aqoonsado madaxweynaha uu yidhaahdo weli waa halkeedii. Islamarkaana waxaa bilaabatay markaas gufaacooyin aada u xoogan ka hor markii heshiiskaas uu soo baxay. Heshiiska baarlamaanka indhaha ay isku qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Turkiga keliya isla ogyihiin iyo hal nin oo la sheegay inuu golaha wasiirada ku jiro la yidhahdo TikTok. Waxaa la sheegay in labadaa qof wax Soomaaliya oo ay jiraan.
Inkastoo sirdoonada wadamada kala duwan ay heshiiskii sheegeen dukumentiyadiisii inay heleen, mar dambana warbaahinta mucaaradka dalka Turkiga ayaa baahisay nuqullo ka mid a heshiiska, walow uusan dhammaantii ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ay dadkeeda iyo dadweynaheeda iyo weliba baarlamaankeeda midnaba ay u sheegto waxaa lagu heshiiyey. Dabeed waxaa bilowday halkudheg markaasi caana oo ah "Turkigu waa gumaysi cusub." Dowladda dalka Turkiga oo iyadu ahayd dal walaalaha oo usoo gurmaday Soomaaliya 2011-kii, haddana dhammaan xukuumadihii hore oo dhan oy ku jirtay dowladdii dalka kusoo dhaweysay ee albaabada u furtay umaysan ogolaanin inay iska qaataan wax kastaba. Sababtuna waxay ahayd in mar walba khayraadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu dhaxalka kajiilkajiil yahay, la rabay in si huban leh islamarkaana lexlex jeclo loo eego. Hase yeeshee dowladda dalka Turkigu lafteedu ma aysan noqonin dowladda Soomaaliya keliya usoo gurmatay khayraadka, gaar ahaan kabayaasha dhaqaalaha sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaha iyo dhowr barnaamij oo ah mashruucii ugu weynaya dalka laga fuliyey ee wadadii Afgooye iyo Jowhar ama Jowhar iyo Afgooye ee dowladda Qatar ay ku bixisay malaayiinta boqol ee dollar ayay shirkadaheedu qaateen. Soomaaliyana waxay ka noqotay meesha keliya ay ka fahmeen in Afrika uu ka jiro suuq aada u xoogan. Dalka Turkiguna wuxuu xoojiyey joogitaankiisa. Sababta ugu badan ee dalka Turkigu uu ku helay saameyntiisa nooc walba leh oo ay ku jirto iibinta diyaaradiisa caanka ee Bayraktar TB2 oo hadeerta suuqa ugu weyn haysata uu Afrika yahay, waa in ay fahmeen haddii Soomaaliya oo burbursan ay waxan oo dhaqaalaha ka sameyn karaan, ba eesh qiyaasag bay yidhahdeen dalalka kale. Sheekaduna hadeerta waxay u egtahay in wadamo ay gadaal uga soo noqdeen oo dowladda dalka Turkiga ay ugu dambeysay 100 sano ka hor hadeerto ay faa'iidooyin waaweyn kala gaadhayaan, sida dalalka galbeedka Afrika, kuwa bartamaha iyo kuwa xataa bariga Afrika iyo geeskaba. Dalka Ethiopia ayaa kamid ah wadamada hadeerto ay dowladda Turkiga isugu dhow yihiin marka ay noqoto taxaaluf ahaan. Si kastay noqotoba, dadka Soomaaliyeed ayaa berihii ugu dambeeyay waxay bilaabeen tuhun aada u xoogan. Soomaaliya waxay sheegtay in dhammaadka sanadka natiijooyin wax ku oola laga filayo howlaha shidaal qodista iyo gaaska ee badda Turkigu uu ka wado, waxayna sidoo kale isha ku haysaa sida ay u xoojin lahayd wada shaqaynta Ankara dhanka macdanta, sida uu sheegayo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo waraysi khaasa siiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu. Hal qof oo mas-uuliyiinta dowladda ee ku lug leh mashaariicdan, laga soo bilaabo wasiirkii wasiirkan bedelay, ninkii loo yaqaanay markaasi Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ma uusan bixin hal waraysi oo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan si loo tuhun saaro ama looga jawaabo su-aalaha waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Laakiinse wasiirkan iyo madaxweynahan iyo wasiirkii hore intuba waraysiyo trabela iyo waxay siiyaan warbaahinta dalka Turkiga oo ay kaga hadlaan waxyaalaha ay rabaan in ay sameeyaan, taasoo muujinaysa in ay geedsara kuwaab arrintu tahay, wax weyn oo la qarinayaana ay jirto oo aan la rabin in dadka Soomaaliyeed afkooda hooyo iyo warbaahintooda hooyo midnaba loola hadlo. Soomaaliya iyo Turkigu waxay u gudbeen weji cusub oo iskaashi dhanka tamarta ah kadib markii ay dhammeeyeen sahamadii nooca loo yaqaana seismic ee xeebaha Soomaaliya, ayna bilaabeen howlo qodis ah. Maxamed ayaa sidaasi ku andacooday intii uu la hadlayay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Waxa uu yidhi iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadan khayraadka hadda waxa uu gelayaa wejigii labaad, kaasoo aanu ka wadno qodista, ayuu yidhi wasiirku. Inkastoo la sheegay in qodista hadeerto aysan hayn sida hadalka wasiirka uu dhigayo oo ay tahay hubintii intee ama noocee shidaal ama intee in leg ayaa ku jira. Si kastaba ha noqotee, Maxamed waxa uu leeyahay in lasoo gebagabeeyey xog ururintii seismic, lana falanqeeyey, lana tarjumay. Waxaa hadda socda qodista ceelkii ugu horreeyey ee xeebaha ka baxsan, kaasoo markaasi duleedka xeebaha ah ee loo yaqaano Curad. Wuxuu sheegayaa in mashruucan uu ka turjumaya sida ay uga go'an tahay labada dowladood xiriirka dhow ee ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa hadalkii ugu weynay ee sir ahaa ee uu halkaasi ka sheego wasiirku, isla markaana arrinta wuxuu ka dhigay markii ugu horreysay arrin shakhsi ah, tan oo muujisay in ay dhammaan heshiisyadoo dhan loo galay si shakhsi ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay isla markaana uu arrintan u wakiishay xubno qoyskiisa ka mid ah oo faa'iidada inta yar ee ka hadhaysa 90%-ka inta ka badan ee ay Turkigu duwa doonaan ay maamuli doonaan. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in uu sameeyo qoys boqortooyo dhaqaale haysta sida wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, dalalka Angola, dalka Koonfurta Suudaan iyo wadamada ku burburay, iska daa inay wax ka faa'iidaan markii khayraadkoodii loo dhaqaaqay. Waana sababaha kuwa hogaamiyaashii sariiganayay ee badnaa ee Soomaaliya ay ugu dhiira waayeen arrintan, maadaama xasiloonida dalka iyo shuruucda dalku ay aad iyo aad u jilicsan tahay. Waana haddana waad garatay in afka loo dhigo Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka leh wada shaqayn khaas ah inay muujinayso taas. Marka laga hadlayo madaxweyne Erdogan.
Xubnaha qoyskiisa ayaa maamula wasaaradda tabarta iyo weliba maamulka marka ay timaado dhinaca diyaaradaha droneska. Inkastoo Erdogan qoyskiisa aan si gaara loogu eedeynin inay lacaga urursadaan, laakiin ugu yaraan waxaa lagu eedeeyaa in uu talada u dhiibo amase uu siiyo jagooyinka qaarkood, gaar ahaan maamulka shirkadaha Turkiga ee soo saara teknolojiyadda iyo wasaaradda markaasi tamarta, wiilal ay qaraabo iyo weliba markaasi xidid yihiin oo gabdhihiisa qaba. Aad ayaan ugu hanweynahay inaan natiijo wanaagsan ka heli doono dhammaadka sanadkan, ayuu leeyahay wasiirka markii uu la hadlayay wakaalada wararka Anadolu, isagoo markaasi ka gaabsaday inuu qiyaaso kaydka suurtagalka ah maadaama uusan ogeyn, islamarkaana uu si weyn isugu khaldeeyey sida muuqata markaasi qodista shidaalka in lasoo butaaciyo iyo ogaanshaha shidaalka inta ku jira markabkan meesha hadeerta ku jira. Siday khubara inoo sheegeen markaa inoo caddeeyeen, waxa uu sheegi doonaa shidaalku inuu yahay mid taabagal u noqon karaa in laga ganacsaday in kale, ase maaha shidaalkii oo laftiisa lasoo markaasi dareeri doono. Maxamed wuxuu leeyahay in Soomaaliya ay filayso natiijooyin dhiirigelin leh marka la dhammeeyo howlaha qodista iyo qiimeynta farsamada. Wasiir Maxamed wuxuu kaloo sheegay in dahafur kasta oo ganacsi uu kaalin weyn ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo loo marayo, ayuu yihi, shaqo abuur maalgashi ah. Laakiinse faahfaahin kama uusan bixin waxa Soomaalidu ay ka heli doonto iyo sida ay shaqo abuur u keeni karto, arrin gacan uur ku jirta ah taasoo aan cidina ogeyn marka laga reebo markaasi madaxweynaha uu leeyahay waxa ay isla og yihiin Erdogan. Wuxuu intaa ku darayaa in tababarada iyo isweydaarsiga aqoonta ay sidoo kale qeyb muhiima ka ahaayeen heshiiska labada dhinac, iyadoo qeyb ka ah heshiiska isfahanka. Khubarada maxalliga ah waa in lagu tababaraa waayo aragnimo shaqo. Ugu dambeyntii, Soomaalidu waa inay awoodaan inay qabtaan shaqada ay hadda qabtaan, ayuu yihi khubarada ajnabiga ah. Laakiinse ma uusan sheegin qaabka ay Soomaalidu aysan u qaban karaynin markii horeba. Sababtuna waxa weeye dood aad iyo aad u jaban, sababtoo ah waxaana ogaanay dhowaan oo aanu ururinay dadka aqoonta u leh shidaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ka soo baxay. Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa waxaa maamulaan shirkadaha waaweyn ee shidaal qodista ee dalalka Maraykanka, Norway, Denmark iyo sidoo kale wadamada kale ee Khaliijka. Sidaa daraaddeedna lamaba raadin lamana doonin. Sidaa daraaddeed inuu wasiirku uu yidhaahdo Soomaalidu waa inay hadda wax barataa waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in aan dadaalba loo gelin, inaan la raadin khubro. Warbaahinta Horfadhi Media oo raadsi khubro ayaa soo heshay, qaarkoodna waynu waraysanay, qaar ka soo baxay jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan oo isla markaana ka baxay xitaa 30 sannadood ka hor. Kulanka uu magaalada Istanbul kula qaatay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga Alparslan Bayraktar Maxamed ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga iyo dhinacyada isfahamka ee macdanta 2016kii dhacday, markaasoo ahayd mudaxileedkii markuu gabaabsiga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolkii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu si caashaq leh uu Turkiga ugu wareejiyey tartan la'aan inuu ayagu maamulaan. Waxaan rabnaa inaan dib eegis ku samayno isfahankaas oo aan aragno halka aan ka bilaabi karno. Ugu yaraan waxaan rabnaa inaan samayno guddi farsamo si ay u eegaan xogta aan hayno. Maxamed wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay haysato khayraad badan oo macdana, kuwaasoo u dhexeeya ciidda silaca ama silica ilaa uraniumka iyo weliba khibradda farsamo ee Turkiga ay gacan ka geysan karto khariirada iyo horumarinta kaydkaasi. Intuu wareysiga waday marna ma uusan xusin inay jiraan boqolaal Soomaali khubaro ah oo dunida shirkadaha ugu wanaagsan maamula ama ka shaqeeya oo ayaguna sheekada lagu soo dari karo. Waxayna arrintu u eg tahay dadka marka ay noqoto arrinta gacanta ku hayi doona iyo kuwa ka faa'iidaysanaya in loo xuray Turkiga. Sidoo kalena ma uusan sheegin in wadamada kale ee dunida loo furi doono tartanka, tan oo meesha ka saaraysa in ay gebi ahaanba noqoto arrinta mid hufan oo wadankii iyo shirkadii u faa'iido badan Soomaalida inta la isbarbar dhigo la siinayo. Turkigu waa dal markaasi hamuun u qaba dhaqaale xooggan oo uu helo, laakiin wadan dhaqaale kobacsan leh maaha. Waa wadan tiknolojiya fiican haysta, sidoo kalena waa wadan muslina, yes, laakiinse sidaas ay tahay nin walba qadadiisa ayuu rabaa. Mana jirto wadan fii sabiilillah ugu shaqeynaya dal kale. Dalkeenna wax badan buu haystaa oo dhulka hoostiisa ku jira, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa inaan soo saarno oo aan horumarino si nabad ah, macquula iyo hab saaxiibtinimo oo Turkigu qaato. Arrintan ayaa sidoo kale waxay keeni doontaa buuqa awalba Soomaaliya ku furnaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay halabuurtay ee inta badan ay dhiiqaysay gobolka iyo weliba siyaasadaha ay dhex booday. In uu wasiirku uu sidan oo kale ilaa xadka u hadlo waxay muujinaysaa in dalal badan oo Soomaaliya abaal u sheeganaya ayaguna ay dhinacooda buntuqa ay ka soo qaataan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan ku celcelinayay kuna wardinayay Soomaalidu lacag bay naga dhacda. Ujeedada ugu weyn halkaasi uu ka lahaana waxaa weeye in uu u sheegto ama qaansheegasho, dabeedna uu yidhahdo Khayraadka ayaan rabnaa. Haddii marka u horeysa si nidaamsan, baa layidhi, tartamada loo furi waayo, waxaa imaan kara hadhowto adoo lagu handaday oo qoorta lagu qabtay in wax lagaa saxeexdo. Waana sida markaasi ay ku socoto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee haddeerta taladu ay ka dhamaatay. Maxamed ayaa sheegay in iskaashiga dhanka tamarta ee labada dal uu sidoo kale gacan ka geysan karo amniga tamarta gobolka. Markaad eegto dhibaatada tamarta adduunka, waxaa aada u cad in wadanna uusan keligii sameyn karin amniga tamarta. Ku tiirsanaanta hal il oo keliya ayaa sidoo kale ah mid adag. Sidaa daraaddeed waa inaan helnaa wadooyin kala duwan kuwaasoo damaanad qaadi kara amniga tamarta ee dalka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn u ballaariyey xiriirkooda tan iyo 2011-kii, laakiinse si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dunida isbedelo waaweyn oo degdeg ay ka dhacayaan, kuwaasoo ay ku jiraan haliso waaweyn oo issoo taraya oo ku aadan sidee dalka Turkiga oo kale uu keligii u qaadan karaa waddan weligii iyo allihii dihnanaa, dihnaanta waddankana ay khayraadkiisa uu yahay noocyo kala duwan. Waxaa jira hadeerto shirkado iyo weliba maamul goboleedo si sharci darro ah ugu ogolaaday shirkado Imaaraadka laga leeyahay inay gurubsadaan macdanta qaarkood oo qariiraan, laakiin taa micnaheedu maaha inay sharciyad haystaan. Dadka khubaro aan la hadalay ayaa xitaa yidhi waxaa dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee khubarada ay dhacaa khayraadka waddanka lagu soo oogi karaa dacwad qaansheegasho maxkamadda ICJ markay Soomaaliya ay hesho madax iyo madaxweyneyaal awood leh, gaar ahaan kuwa qabka leh.